Aduu askar baana kaxaysay, badina geysay, ma garatay? Ninkii Liibiyaanka ahaa baana kaxeeyey, baduna geeyey iyo askartii ilaa aan beerka beenna sidii baa ku baxnay.
Waa gartay.
Aduu doonta askar baana la socotay, aduu ilaa 3 saacadood baana la socotay, biyaha Liibiya na geeyey, ma garatay?
Sheekada dhamaysanaysaa.
Ramadaanka hore shantiisii baa adigu ka soo baxay, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Waa gartay.
Meel Boosa gaar ahaan Boosaasaa ka soo baxay Ramadaanka hore shantiisii hore Boosaasaa ka soo baxay. Nin Addis Ababa imaaday. Addis Ababa markaa ka soo baxay baa haddana waxaa imaaday ilaa aan beerka beenne Benin Continent, qofkii soo maraa garanaya. Maalin Axada, aduu maalin Axada waxaa imaaday Continent baa imaaday.
Waa gartay.
Continent markaa imaaday baa waxa dhacday sidii Continent markaa ku imaaday baa haddana waxa bas baa ka soo raacay, waxaa ku imaaday xuduudka yaraa oo webigii laga soo goynayay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Suud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Suud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid ah nalisi joog, like dhacay isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Biyaa ku jiray toban ku day markayna soo qaadeen ba waxaana keeneen saxarayna keeneen, ma garatay? Aduu saxarii markayna keeneen mukhalasiinta magacaada u taqaani ma magac carabtu u yaqaanaan ba badan, ma garanaysa?
Waa gartay.
Halista day hadda halista baa anagu naqaan. Markaa waxaa jidhay Cabdiqaadir baa la dhihi jiray. Markaasaa la weyn jamaac Cabdiqaadir weyn baa la jamaac Cabdiqaadir weyn. Markii la jamaac Cabdiqaadir weyn de anagu ma Cabdiqaadir baan ku garanayna oo ma ilaahayse.
Maxaad kala socotaa sida muuqaalka bilowga aad ku soo aragteen? Maxaad kala socotaa tahriibihii caanka ahaa ee from Somalia ilaa UK ee saxaafadda caalamka oo dhan qabsaday, oo saxaafadda caalamkaoo dhan qabsaday, gaar ahaan wargeysyada ama saxaafadda UK oo dhan, caddaan iyo madow ay ku sheekaysanayaan?
France, he gets on a small boat. Let's take a look at this bit of video.
Maxaad kala socotaa? Waa tahriibo Soomaaliyeed. Muuqaalka bilowga sidaad ku aragteen, fadlan like saar. Waxaan rabaa muuqaalkan ama wiilkan qabsaday baraha bulshadoo dhan, caalamka oo dhan, gaar ahaan waddanka UK, ayaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho. Wiilkan tahriib, aniga waxaan u bixiyey magaciisa Africa Boy dhan mugtahay. Aniga waxaan dhihi lahaa tahriibaha, tahriibaha sanadka, tahriibaha, aabbaha tahriibayaasha. Wiilkan sawirkiisa meesha saaran ayaa wuxuu dhigay iskoor qof Soomaali oo tahriibay aan horay u dhigin. Waa sababta ay u qabsadeen saxaafadaha caalamka oo dhan oo ay ka wada waramayaan, gaar ahaan wargeysyada ka soo baxa UK.
Aduu Niger baa soo galay. Markaa soo galay ilaa Ameerika been ilaa alxamdulilah. Horta meelahaas horta aan dhibaato kuma soo aragoo dee saxari waa soo dhaafay, Algeria imaada, ma garatay?
Waa gartay.
Waa sax.
Algeria intaa imaan Algeria xuduudka waxa laga qaaday askar baana qabatay, wax naga qaateen moobiladii bay naga qaateen, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasina waxay nagu dheheen wayna celinayna, waxay nagu celinaynaa meesha ka imaateen. Adigu silig baa Algeria laga gooyaayo. Dadka mukhalasiinta kala wada, ma garanaysaa? Sida anu hadda anu halista ay waday qof halista qof baa garanay maanta oo Benin soo maray ma jiro, ma garatay?
Wargeyska ugu af weyn ee la yiraahdo Great Britain GP maa lahaa, Great Britain ya wargeyska la dhaha, Great Britain ya wargeyska la dhaha oo cunsuriga ay leeyihiin ala dhinaca saxaafa garabka bidix ee fog ah iskala ala, wargeyskaas ayaa zaaid uga hadlay sababtay u soo qaateen wiilkaas Soomaaliyeed oo muddo isbuuc ka yar UK joogo. Sababta caalamka oo dhan ugu qabsadayna waxay tahay wiilkan ayaa wuxuu sameeyey wax aan weli qof Soomaali oo tahriibay uusan samayn. Soomaali o dhan aan soo wada tahriibto, annagoo dhan aan soo wada tahriibno, qurbaa tahriibaa lagu wada yimid.
Halis ma garanahaa meesha bay nooga tageen. Ilaahay oo haddaa been sheegay hadda Allah gabar hadda dhimata Allah u naxariista, maalin Liibiya ku dhimata ayaan dhahan Allah u naxariiste. Iyo waxay nina Bashiir dhahaan, inay Cali Jeeta dhahaan, iyo gabar ay Maryan dhahaan hadda idan Talyaaniga joogta. Aw sideed baa ahayn, inay Kamaal dhahaan sideed iyo mid hadda maxaad bay dhahaan oo garaadka dhahayn isaguna wuxuu ka soo galay xagga Isbayn buu ka soo galay, hadda Belgium ku jooga qiyaasiya. Adigu tobankeenii baa ahayn, tobankeeni marka ahayn baa afar maalin baa meesha ku go'doonsanay.
Rafaad iyo silac waddankii laga soo cararay. Wiilkan ayaa wuxuu sameeyey from Somalia ilaa UK uu iska dhiibo oo meel hotel a la dejiyo, hostel a la dejiyaa dadka markii oo kaamam camal, hotel camal oo la dejiyaa ay isdhiibaan. Ilaa from Somalia ilaa UK hotelka laga dejiyey intaba muuqaalu daqiiqad daqiiqad u soo duubay. Waa wan macala digsi, waa ninka ugu horreeyey ee caddeyntiisa wato. Wiilkan ayaa waxaa laga baqayaaba in si deg deg ah ay UK ay u qabtaan oo ay ugu celiyaan Soomaaliya. Haddaba adigii badda soo maray, soo tahriibay, soo silcay, caddeyntii lagugu celin lahaa, wixii lagugu qabsan lahaa Duubtay ka war, wax walba private ay ku fiican yihiin Soomaaliya, annagana faanay naga naqatay. Wiilkan Soomaaliya uu ka soo baxay, wuxuu soo maray Afrikadan soo maray, wuxuu soo maray Benin, Malay, Sudan, wadamadan Afrikadan meelahan dhan soo maray. Intuu soo tahriibay wuxuu soo galay dhinaca Talyaaniga, wuxuu soo maray, dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu soo maray dhinaca
Adigu askar baana kaxaysay, badina geysa, ma garatay? Ninkii Liibiyaanka ahaa kaxeeyay, baduna geeyey iyo askartii ilaa aan beerka beenna sidii baa ku baxnay.
Waa gartay.
Adigu doonta askar baan la socotay, adigu ilaa 3 saacadood baan la socotay, biyaha Liibiya na geeyey, ma garatay?
Waa gartay.
Biyaha Liibiya, biyaha Liibiya ku dhina, biyaha Tunisia, biyaha Tunisia, astaghfirullah. Biyaha Tunisia askartuna geeyey.
Oo Spain uu soo galay. Qaarna waxay kuleeyihin Libya soo maray, maanta wuxuu yimid Talyaan, meeshuu rabo ha imaado. Wuu soo duubay daqiiqad walbo badda meesha la marayo, meesha la joogo, inuu Spain yimid, inuu Talyaani yimid, ka tagay Germany tagay, ka tagay Faransiis, ka tagay oo teendhooyinkii luuqa xataa inta tagay Faransiiska asoo joogo oo baddii UK iyo Faransa u dhexaysay raacaya doontii, waddan walbana iyo meeshuu marayana daqiiqad daqiiqad usoo dhigaya, asagoo faan ka dhiganayo tahriibaha, oo ugu dambeyn uu leeyahay UK baan imid.
Biyaha Tunisia askartuna geeyey, waa naga soo laabteen. Kabtanadii baa nagu ciyaaray, baddaa nagu kacday marka.
Waa gartay.
Baddii baa nagu kacday. Baddii markay nagu kacday, saaxe, hadalkii ugu dambeeyay ugu dhex ma garanaysa, hadalkii uu iga horreeyay, ma garanaysa, hadal saan uu fadhiyo saasaa doonta loo fadhiistaa, iga horreeyay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Africo saaxib, baddu anuu bad laba mar baa gal." Markaas wuxuu dhahay, "Africo, badda taa galaysa iyo tan maalinta hore ka kacsan tahay." Markaasaa walaa waxaa ku yidhi
Hotel baa la egeeyey, soo yaaca, waddadu way fududahay. Taas oo ay u arkeen dadka Britishka ah ee UK u dhashay, ay leeyihiin nin hadda soo galay oo soo tahriiba, hoteelo iyo guryo la dejiyey, inta laga qaaday, na laga qaaday lacagihii canshuurta ceertan dadka la siiyey, dadka shaqeeya oo Britishka ama wadanka Swedishka ama dadka shaqeeya oo canshuurta laga jaray waay waxa ceerta dadka la siiyey. Haddaba wiil yahow, waa kugu dhacday. Hoteelkii uu jiifay oo la dejiyey UK iyo lacagihii la siinayo dhan wuu keenay. Way fududahay buu yidhi, inta soo mar, xagga soo mar, xagga soo mar. Waxay u arkeenba saxaafadda ama dadka UK.
Markaas wuxuu dhahay, "Niyo haye." Saa markeed adigu habeenkii dhan baa socnay, baddaa kacsanayd, jaakadana ma wadan oo tiyuumna ma wadan, baddii baa iska kacsanayd. Baddii markiisa u kacsanayd baa wax dhacday, waxaa kusoo laabanay hamaha shidaalka Liibiya kusoo laabanay annagu. Hamaha shidaalka Liibiya markaa kusoo laabanay baa wax dhacday, markab Liibiyaan oo shidaal baa meesha yaala. Markabka Liibiyaanka waxaa sameynay doontii iyo doonteeni waa saa la iskugu dharbaaxay, saas iskugu qabtay. Markaasaa wax dhacday.
Ninkani in uu u furaayo waddo dadka ajnabiga ama dadka muhaajiriinta, waddo fudud ay kusoo galaan UK. Tan kale waxay dhaheen, kulley waa ogtihiin sharciyada marka la dhiibayo, sharcigii horta nasiib waay, waa lagu diidi karaa ama waa lagu yeeli karaa. Sharciga marka qof uu isdhiibayo oo sharci doon yahay oo magangelyo doon uu yahay, ninkan nin dalxiis ma ahane, waa qofka sharci doonka ah oo qaxootiga ah waa
Doontii iyo doonteeni waa saa la iskugu dharbaaxay, saas iskugu qabtay. Markaasaa wax dhacday, Masaari meesha, Masaari doonta nala saarnaa, Masaari doonta nala saarnayd baa wax dhacday, Masaaridii baa doontii orod ku fuushay. Masaaridii doontii orod markay ku fuushay, Masaari markay doontii orod ku fuushay, wax dhacday, markabkii nimanka soo degeen bay soo tuureen xarga, soo tuuray xargihii bay soo tuureen, xargihii markay soo tuureen.
Sheeganaya dhib wadanku ka yimid iyo meeshuu kasoo cararay, dhib iyo handadaad iyo silac iyo rafaad loo geystay. Laakiin qof waxay dhaheen ka yimid Soomaaliya, mobile wato, internet haysta, aan ka go-ayn, intaasoo wadan soo maray, dalxiis waayay dhaheen. From Somalia ilaa UK meeqa qarashaa ku baxaya ninkaas? Intaas wadankiisa wuu uga shaqaysan karaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, islaamo badan iyo wiilal badan waxaan arkaya badda markay kasoo galaanba, "Hooyo, waa imaanay, muuqaalkan adaan kuusoo duubnay, aabba." Qof walba wuu farxaa horta marka badda laga soo badbaadiyo. Laakiin muuqaalada duubaysiin oo ku faraxsan tihiin oo badda kasoo badbaadeen oo Yurub iyo meesha rabtiin aa imaateen.
Bay soo tuureen xargihii. Markay soo tuureen baa wuxuu ugu horreeyay, markaas wuxuu dhahay, "Africa markabka may inta markabka," wuxuu dhahay, "Africa markaa markabkaan
Miyaa la soo wacayaa? Miyaa la soo wacaya? Horta qabo halka qabo, miyaa la soo wacayaa? Cid maa soo wacaysaa?
Haa.
Qof ku jir, qof cid baa ku jirta jar horta.
Private ka dhigoo familkiina u dira. Walaalayaal, waxaan caddeyntan aawadiin joojiya. Wan macala digsigiisa lahaa waa tahriibaa leedahay, badii meel walba wax walba adaa caddeyntii wato. Beri waxaa lagu leeyahay waxaan qarashaa soo martay, meeshaa soo martay, reedkaaga dhan baa loo jeedaa, waxaa ku timid raaxo. Waxaa dadkan raaxay u arkaan.
Nin soo maray Suudaan oo Algeria soo maray oo Libya soo maray oo Benin soo maray oo badda soo raacay ama Talyaani yimid ama Spain yimid, kasoo tagay, Talyaani soo maray, Germany yimid, Faransiiska tagay, doon ka raacay, baddi duubay, UK tagay, isdhiibay, hotel galay. Ninkaas interviewgiisa beri ma sheegan karaan dhibaan qabaayo, meel hebelaan ka imaaday oo problema ku imid meesha waa waxay keenay moog. Ninkaas gaalada uma arkaan, waxay u arkaan nin dalxiisa. Walaalayaalow, gabdho yahow, wiilal yahow, waa lasoo wada tahriibaa. Qof walba wax haysta, wadankii wax ma yaalo, waa laisku dilaa, waa laisku baabiyaa, maalin walba qarxa ka dhaco. Wadankeena wax yaala ma jirto. Haddaaba awoodido lacag haysatid, qofkii soo baxaayo iska soo bax. Hadday rabta qof soo baxayo ma celin kartide, laakiin please, sheekada Farxi Kabayare igu soo dhacday. Gabdhayaho, haddaad dabadaan aad diraysiin oo sawiraysiin oo niman u diraysiin, wejiga iyo afyarta kala reeba bay tiri. Wejiga iyo afyarta kala reeba, tahriibka iyo kaamirada kala reeba. Walaalayaal, tahriibkan iyo kaamiradan faanka laga dhigtay, Spain baa imid oo intaa imid, xagga imid aad leedihiin. Walaalayaalow, talan idin siinayaaye, adoo shib waxaaga hoos hoos u dhameeysa, beri markaa sharcigaa qaadatid, isku filnaatid, ka sheekay haddaa aragtid meeshaas soo martay. Marka wiilkan aad baan uga xumahay, saxaafadii o dhan aan ku kacsan. Hotel sidee lagu dejiyey? Baaritaan dheer hadeertaana loo galayaa. Waay intaasoo wadan oo usoo maray, intaasoo qarashay usoo duubay, caddeyntaasoo dhan u wata dalxiisa. Markaa gaalada ayaa dalxiis aada, annagii waddanka u dhalanay Britishka ma soo marinaynin intaasoo wadan oo ninkaan soo maray. Marka nin sidaasi ku yimid oo mobile iPhone wato, ilaan qof markuu isdhiiba waa ziiran ahay, waa naf iyo maal iyo hanti iyo xoole iyo waxaan wato iyo waddan male, waa rafaadsanahay oo isku dhiibaa. Bal ka waran ninka mobile iPhone ka wato, ninka wato internet aan go-eynin, charger aan go-eynin, 100 wadan soo maray, doon soo raacay oo baabuur soo raacay oo tareen soo raacay oo bas soo raacay oo London yimid. Ninkaas hadda waxaa la yidhi, yani si uusan waddo ugu furin dad dambe ay ugu soo dhiirin inay soo galaan UK oo tahriiba, waddankiisaa laga riday. Xataa Libiyahan iyo meelahan iyo waddamadan iyo Greeg iyo Spain iyo uu ka yimid iyo Talyaani lama geenayo, toos Soomaaliya laga ridaa la yiri, si ay ugu waana qaataan cid dambe. Wuxuu u fududaynayo dheheenba muhaajiriinta inay soo galaan UK si fudud, waduu u furayaa la yiri. Ninkaan saxaafadda qabsatay waxay idin dhihi lahaa, walaalayaal, haddaa soo tahriibaytiin, khayrul umuuri absirahaa waaye, ma fahamtay? Khayr amuurtan ugu khayrka badan waa tan la qarsada. Qarsada wixiina qarsada. Wiilkan aadan ugu xumaay dhibka ku dhacay, xataa hoteelkuu jiifo oo qaali waaye, wax waaye uu ka sheekeynaya, xataa waa lasoo tuuray, asaa wixii oo dhan watan, meel walba asaa saaran. Marka wixiina qarsada. Waa lasoo wada maray badan, anagoo dhan aan soo marnay. Waxaan hadda baasaboorada waaweyn haysto, shaqaysto, waddamadan joogo, qurba joogta iska dhigaya, kulli badday soo maray. Waa been, cid meesha ku dhalatay ma jirto. Marka waxaa idin dhihi lahaa, wixiina qarsada, wax walba sirka dhigta, shib yaa lidin ogaan. Badda ma ka soo gasho, ma badbaadaa, video ma dubtaa, familkaaga u dir.
Cararaya, cajiib walaahi.
Haa, Migori abaayo, dad badan badan badan, dhalinyaro badan buu soo dad kanoo kale soo lugooyaa, dadkina dalka joogana wuu ku diray. Waa run. Wiilkan hadda wuxuu ka dhigay Soomaalida
Iminkana gaaladu way kacsan yihiin, maalin kasta dad baa la dilaa, maad arkin iyo qaar mindiyo lagu dhameeyey.
Cunsuriintii hadda soo badatay, cunsuriintii soo badatay. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay, waa runtiisa, dadka meesha jooga Soomaali laguma mashquulsanayn. Soomaali waa dadka keliya oo ma arkinoo laga xishooday.
Ugu fiican community kule.
Laakiin Soomaali ma xishooto, ma xishooto abay. Waa saa sheegtay, sanad baa layska maqnaanayaa. Markuu maqnaano saf hadhow meesha gala, waxaygii aawe lacagteeda, lacaguna soo shaqaysan, lacaguna usoo xamaalan, lacaguna asi keensan, wuu ku dacwoonayaa.
Dee gaalku wuxuu ku fiican yahay Gaalka kama weynaysid, ha abaayo, gaalka kama weynaysidoo gaalku system buu samaystay. Intaad maqantuu ku ogyahay, waxaad cuntuu ogyahay, meeshaad seexatuu ogyahay. Ma hadda guriga haddaan ka baxo waa la ogyahay. You know why? Because safetyga dadka ayay xoogga saareen. Wallaahi bilahi tale, hadda haddaan baxo oo maad arag qof baxay oo wax ku dhaceen, Ilaahay iguma keene, haddii wax dhacaan markiiba CCTV-ga la eegaya areada areada CCTV-ga la eegaya halkee maraysay, halkee ugu dambeysay, ee dukaankeebay gashay, ee halkee baskeebay raacday.
Dee haahe dee haahe abaayo.
Marka nabadgelyo Ahaa wadankan dadkii u dhashay iyo dadkii yimi isku sibaa loo ilaaliyaa, taa fahma horta marka ugu horeysa.
Wax looma sheegi karo. Ani waxaan oga baxayaa, ma fahamta, gabdho kalaa saf ugu jire. Soomaali Soomaali rul ma ilaaliso, Soomaali qaanuun ma ilaaliso abaayo. Mawdka ilmaha kaga Soomaali qaanuun ma ilaaliso, waxna ma ilaaliso. Hataa wax u sheegtidna way ku cunayaan, adig bay kuu qabaan cadow. Hadda kaba soo qad maanta Aa shaqo geysid, adhaad nahedha shaqada saan ma ah walaalay, waa lagaa soo dacwoodo, saan ma ah na maxaa kaa gala? Adigii u dadaalayay oo u dhimanayay bay si kale ay kuu arkaysaa.
Horta Soomaali
Soomaali shaqsiga la dhaha ani gacan baan ka taagta, waxna ma maqlaan, waxna looma sheegi
Laakiin kulli ma aha, waa in yar in yar xun baa dadkii fiicnaa
Waayo walaahi dadka UK jooga xaasidiin waa.
Walaahi inta inta inti inti Waxaa inta fiican waa yar tahay.
Inantan kale aan siino ha hadashe.
Waa oga baxa wax yar sug.
Ayaad hadal walaalo.
Bal wiilkan horta nasiibkiisuu leeyahay inuu isu soo duubo.
Marka waxaan leeyahay kaamiradana waxayba u qabaan kaamirada casri bay u qabaan Waxay u qabaan abaa wax yar sug, waa kaaga baxayaaye.
Naabal sug sida loo
Horta wax yar aamus bal.
Maya, si loo soo kala horeeya loo qaadanayaa gabadha gabadha markay soo dhigto.
Ani maanta oo dhan waa sugaayay, wax yar isug waan iiga baxayaaye. Marka waxaan leeyahay kaamiradan iyo waxaan ilan wadankii qaxoontinimo oga soo baxdeene, kaamiradan iska dhaafa.
Haa.
Ma ogi, ma faan baa niga tahay, I don't know, halaasa oga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhadhawaada shaashadan inoo gargaraaca. Waa dhibaatada hadda Soomaalida haysata yaan anagu dadka u ifinaynaa. Kaamiradan laysla hoos ordayo ee dadkii dadka wadanka u dhashay soo gelaysidna ay leeyihiin annagu wadanka annaga u dhalanay baa homeless oo guryo haysanin. Dadkii wadanka soo gelayay ee qaxootiga ahaana guryaha la siinaya, lacagana waa la siinaya. Taasay ka wada doodayaan dadku. Innagana kaamiraan isla hoos ordaynaa, hoteelka aan deganayn baan soo duubaynaa, cuntadina la siinayaan soo duubaynaa, lacagtii la siinaya lasoo duubaya. Dhibaatadaasaa la rabaa in laga hadlo. Soomaali baana mar waa midkan hadda wiilka meesha saaran waa ninka hadda Soomaalidu caalamka dhan ee hadda maarata meel walba haysato. Dhibaatadaasaa maanta taagan in lala hadlaa la doonayaa oo laga hadlo oo ummadda la gaarsiiyo meel kastay joogaanba.
Fiiri.
Hadalka waxaan u dhiibayaa se u kala horreysaan u kala qaata.
Anaa hadla, anaa soo horeeyey horta ee wiilkan asaga wuxuu ku qaldamay inuu isu soo duubo.
No, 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 Sug, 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 waa ka hadda gabadhanaa soo horeysa cayni.
Ah, Ayaada u kaadi, ayaada haddaad imaata adigu walaal, haddaad imaato walaashay waan
Anigaa kasoo
Walaal aniga hal yar aan sii hadalka
siinaya.
War suga bal hadda.
insha Allah.
Aniga ka soo horeeyey, aniga.
Ahaa, gabadhaasaa ugu soo horreysay.
Baa maxay ahayd ku xigta inantaa kale, anaa ku sii xiga, that's it. Wixii naga dambeeyanaya.
Yes, haa. Muudgal marka intaas qaado huna qaado.
Way soo dhacday.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waa khalad Dadkan isa sawiraya ee cadowga cadowbaaba wadanka Yurub ka jira oo imika xoogeystay oo baarlamaankii kuraas badan ku yeeshay, inay isa sawiraan oo ay cadowga istusaan, horta taas waaba mid xunba.
Waan kaa qaadnay walaal.
Haddii aad wadankan usoo timid, waa in aad wixii aad u timid ka qabsatid. Haddaad shaqo u timidna shaqo ka qabsatid, haddii aad dee aad nolol kale ka raadsanaysidna ka raadsatid. Haddaad wadankaagii ka timid, ma aha inaad kamaradaha iyo dhulalka iyo aad istustid oo dhalinyaradii wadankii joogtay soo kicisid oo magafiyo iyo bad kusoo hogaamisid, maaha. Taasi waa khalad weyn. Adigaagaa xitaa jooga iminka Yurub way xumaatay, saftigaagu xitaa ma fiicna, because meel walba markaad kamarada iska dhigtid, cadowga hareeraha sharci bay dadkani dhigteen, sharcigaas unbaa kaa celinaya, laakiin kaama celin wax kale kaama celinaya. Marka taasi waa taa. Tan kale laga dhawaajiyey ee laleeyahay horta dadka Yurub jooga waa kala system, waa dad caydha qaata iyo dad shaqaysta. Dadka shaqaysta ee Soomaaliyeed ee Yurub jooga ayaa ka badan dadka caydha qaata. Dadka la daba taagan yahay ee laleeyahay la kantarooraya, laleeyahay 3 bilood maqnow, kan maqnow, waa in yaroo caydh qaadato, caruur yar haysata. Laakiin dadka badidiisu way shaqaystaan, cidina ma daba gasho cidina, iyagaaba tagsi badan badan laga jaraa oo dowladdu wax weyn ku qabtaa. Dadka ha la kala saaro, yaan la odhanin Soomaaliya oo dhan caydh bay qaadataa, halkana lagu hayaa sidii dad la hayo oo meel lagu xareeyo lagu hayo. Soomaalidu taa way ka weyn yihiin generationka.
Mutaase waxaa laga hadlayaa cunsuriyiinta.
Maya, dhegayso, dhegayso walaal, horta sug.
Ma oga inaad shaqaysid, ma ku oga taa faham.
Maya, dhegayso walaal, dadka shaqeeya, dadka caydha qaata, dadka shaqaystee Soomaaliyeed ee maanta Yurub jooga ayaa ka badan. Marka dee maaha system inaynu iska dhigno wax bahdilan oo gaalo gacanta hoorsanaya. Talabaadaan ka hadlo anuu ka xumaaday waxa weeyaan oo laga dhawaajiyey in Soomaalidu ay tahay dad culturekooda. Horta dhegayso, si kasta waa wadankan ugu dhalatay ama ka awow ka awow aad ugu dhalatay, ma tihid Britishna, ma tihid Amerikaanna, ma tihid. Waxaa tahay baa tahay Soomaali Afrikaana baa tahay. Marka dhadhatigaaga waa inaad sheegatid, waa inaad ku faantid, waa inaad calankaaga la soo baxdid, waa inaad tirahdid Soomaali baan ahay. Si kasta oo aad ugu dhalatay iyo si kasta oo aad heer ugu gaadhay, wadankan ma tihid. Iyagaaba ku odhanaya yaa tahay, who are you?
Ayaa lagugu soo horaysiinaya. Am Soomaali haddaan ku faano wadankayga waa wax fiican. Qof kastana wadankiisa wuu ku faanaa. Ma aha inaad la yidhaahdo waa inaad iska tuurtid calankaaga, waa inaad soomaalinimadaada meel ku tuurtid, waa inaad andadadkaaga aadan sheegan. Waa qof bahdilan.
Mumtaas, anigaad iga hadlaysaa.
Dee waan kaa hadlayaa walaalo.
Ereygii Aan kuu jawaabo.
Waxaasaa jirka la timi.
Ha.
No, inaad la timaadid ma aha.
Ha, maya, waan kuu jawaabaya. Isma dagaalayno yaa.
Soomaali baa tahay.
Calm down, isma dilino.
Calankaagana waa inaad ku faantid. Meesha aad ka timid waa inaad ku faantid. Waxa aad u dhalatay waa inaad ka timaad ka awow haddaad Yurub ku dhalatid. No, laguma aqoonsan.
Maadaama aad hadalkayga ka daba timi, ma kuu jawaabi karaa?
Pointka keliya pointka keliya xaq Maanta oo dhan baan ku dhegeysan.
Waad kulusha.
Naa dhegeyso, maanta oo dhan baan ku dhegeysanaynayo.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Hadda hadda is cunaysaan maxaad heshiinaysaan tartiiba bal.
Maya, dhegeyso walaalo, maanta oo dhan baan gabadha dhegeysanaynaye. Maxay la kulushahay dee? Ayo maanta oo dhan bay hadlaysay. Marka walaal, waa inaad ku faantid waxa aad tahay. You know who are you. Waa inaad ku faantid waxa aad tahay. Ma aha inaad tidhaahdid anigu calankayga iyo waxayga waan tuuraya. Dadka pointka keliya wadanka kan aad ugu dhaaratay waxa weeyaan waa inaad ilaalisid shuruucdiisa. Sax, taasi waa run. Waa inaad meesha kasta aad joogtid, waa wadankaagii labaad, ma aha wadankaagii koobaad. Waxaad u dhalatay Soomaali, Soomaalina waa tahay. Markaa waa inaad shuruucdiisa inaad ilaalisid oo qaanuunkiisa ay dhigteen inaad ka talawdid. Taasi waa xaqdaro, mana fiicna. Laakiin waan ku faanayaa wadankayga, Soomaaliyad baanahay, calankaygaan la soo baxaya, kajarkaygaan la soo baxaya, waxa aan ahay baan la soo baxaya.
Mutaasay, mutaasay walaal Fiiri, adiga hadalka wadatide laguma dhihin Soomaali ma tihid, laguma dhihin Soomaaliya ma tegi kartid.
Aadna waan idin salaamay.
Ee micnaha waxaa laguu sheegayaa uun boontiga ah.
Kale wax
Inagu ninkan hadda fiiri meesha saaran, gabadh hadal qofkii hadaltii horta uu yiri yaa laga daba tegin. Micnaha wiilka Soomaaliyeed waa tahriibay, wuu soo galay waddanka. Markuu soo gelayay wuu iska soo duubay video, wuxuu yidhi wataas waddanku waa nabadgelya, soo gala. Yay gaaladii waxay u arkaan in lagu soo hogaaminayo dadkii oo ay leeyihiin UK soo gala. Okay, markii haddana uu soo galay la siiyey hoteelka ee hoteelka uu joogana, wakaa hoteelka qaaliga amaan deganahay buu yidhi, uu soo duubay. Caalamkii oo dhan baa soo qaatay oo ay leeyihiin UK waa dadkii lahaaba. Micnaha waxay noo haystaan baa la yidhi dad annagu waddankayba ka maqan ooba joogin oo laiska soo gelayo. Wiilkan Soomaaliyeed ee phone buu wataa, wuu labisan yahay, nin tahriib aba iyo nin ma garanaysa dhibaato ka muuqataba ma aha bay leeyihiin. Micnaha hadalka sidaas weeyaan walaal macaan.
Maya, waan fahansanay sidaa inay tahay.
Soomaalidu maxay kaamirada iskaga daba ordayaan?
Waan ka hadlay, waa khalad baan ku uri, waa khalad taasi, waa khalad. Qofku waxa weeyaan xitaa waa inuu saftigiisa ilaashado.